Wabarakaatu. Saaxiib yaal, halkaan naga daawanaysin waa Kooshin Team 28. Maanta iyo reactionkeeni ayaan hor usii wadanaynaa. Maanta yaa dabka noo saaran? Waxaa dabka noo saaran nin caan ah oo social media lawada garanayo, oo ragga iyo dumarka isku si aan u salaamin. Ninka ragga marka ka hor imaado, "Oh jaalle," uu leeyahay, madaxu gacanta u saarayaa, halka dumarka markay "hebelow" ay dhahaana uu qaska gacanta u saarayo oo ku salaamaya, because wuxuu ka wadaa mise hadalka sidii loo dhigay, ragga maadaama boqolow uu yahay madaxan ka salaama, dumarka maadaama konteyle ay tana salkan ka salaama. Waa siduu asagu dheh, waxba uma daraaye. Daawasho wanaagsan. Maantana wuxuu dabka saaran u saaran tiimkaasow. Okay, daawasho wanaagsan. Maadaama tiimkaasow maanta faraha ula gala, waan arkaynaa.
Haye.
Saaxib, nin walba meeluu leeyahay.
Sax.
Wallaahi nin walba meeluu leeyahay.
Sax.
500 oo ogaadeen Xamar marayso.
Haye.
Wallaahi haddaan nafar dambo Hawiya aa garaacdaan.
Haye.
Waraa idinka tiimka soo tiimka war ciyaar faacilin ka soo jeedna.
Haye.
Baytiraa dadka lagu guraay.
Haye.
Buugaa loo fiiriyahay.
Haye.
Idinka jim leeba qaaqaada murqaana iska dhigaysi.
Ah.
Qofaa baaloota in loo filjilay liq la dhahay.
Sax.
Qofaa indhaha in laga soo baxshaa gacanta laga saaray.
Sax.
Waraa idinka naxariista inagu dambaysaba.
Haye.
Tiimkaasoo ma qorna annaga.
Haye.
Reer Muqdisho haddaana nafar dambo reer Muqdisho haddaa taabataan.
Hadday adigu tiimkaasoo yihiin, adi maxaa tahay?
War nafar dambo reer Muqdisho.
Adi maxaa tahay kuna? Adina maxaa noqonaya? Maxaa noqonaya?
Aniga?
Adina maxaa noqonaya markaas?
War Annaga holaca matala dhibilaa daacanaaniyo noocaan oo kale mani oo ilmaha inay tagaan hal qof waxay isugu tagaan sagaal qofood.
Hal qofooda?
Hal qofood sagaal qofood kutumaya isagu dhaa waa edbinay ah. War wax ma inii sheega aniyow, nin walba meeluu leeyahay aniyow. Kenyana idinku mel yihiin martiyaa kadin Kenyaati iskale.
Haye.
Waa u simannahay.
Sax.
Nafar dambe oo Xamar ka tega haddaad taabataan, war rabulcisa kuwo kuwiin oo baytir dabada looga guraa inii soo dirayna.
Xamar xitaa Soomaaliya dhex xitaa nin.
Soomaaliya qof ka socda haddaad taabataan, nin dambe oo kiina oo baytir lagu guraa inii soo diraa iyo mid indhaha ina gacmaha laga saara.
Jabre hadeer ku dhegan yahay, maxaa dhihi lahayd jabre?
Wallahi inay taaban karin.
Ya.
Aan hadda jabre ma aqaano.
Eh.
Laakiin wallahi ma taaban karaan. Hadday taabtaan niman indhaha gacanta ku wato in laga soo baxsho gacanta loo soo saara amaalijoogna igu imaa wallahi.
Wow, maanta saaid kula sheegay.
Maxaa ku laawa? Waraa waa naga babajay nin timaha deyso oo katiina xirto si naagaa u socdo maxay tahay? Waraa qof dam waraana hadda Kenya imaan may taaban kartaa?
Waliya waliya.
Abartaan kuwa shee.
Okay, muuqaalkeena ku xigo aan daawano. Xariif meeshan ah oo kal iyo laab oo camirana niikinaan ku dhehe, suu u buuran suu u niikina isma laho. Daawasho wanaagsan. Nin fiyo waay ma dhihi kari, horaan uga sii gudbaynaa. Muuqaalka xiga aan daawanayna markaas. Muuqaalka xiga xariifka isagana tiimkaasuu faraha dalaq la dhahaa, bal suu u dhammaan doona arana iyagana.
Ayaamahan muuqaalyaala iga soo horbaxaye, tiimkaazo, tiimkaazo, gangsteryaal waay, gangsteryaal waay. Waxaan dhahay tiimkaazo khatar waay. Aan fiiriye, waxaa fiiriye, waxaa iga soo horbaxeen rag oo leebato iyo bakin boodar isku daldaleen, muufa baraawa camal ay noqdeen, garbihii istaayilaa ku yaala, naasaa ku yaala, dawa weynaa ku yaala. Markay socayaan qof oo markino xaniyaha markino ya mise qooraha raanta lagu dhufta camal oo u socaa. Guruub guruub bay u socdaan, halkii qof shanay ku tumayaan. Sponge gang laa dadkan feertood waxa waaye markay shan qof ku dhuftaan feer, hal feeraa dareemay. Sponge gang waa kuwaan tiimkaasoo gang ma lagu sponge gang la ogaadeenna ma ahan dadkan. Ogaadeen dhaqankan xun ma kasaan. Ani wiil saaxib ogaadeenaan kasaa, wallaahi dhaqankaas camal maba ku arkin. Maasha Allah, maasha Allah.
Saxa waan ka cabsanaya, iga wareeji camal u dhahaa. Halii kan iga wareeji la dhaha, wuxuu u malaynayaa waxa laga cabsado camal. Qofkii kusii soconaa asagana wuxuu dhaha Allah ku cadaabiyo, wax laga cabsana male ummadda kale camal. Okay, muuqaalkaas halkaas aan ka bixinaa. Muuqaalka xigo daawasho wanaagsan. Waa muuqaal khayaano ah. Nin baa wuxuu u geynayaa saaxiibtiisa hadii u geynaa, saaxiibti saaxiibkeeda siinaysaa, saaxiibkii listii saaxiibtiisa siisina. Al ultimo hadiyaddii ninka u bixiyey gurigiisa u imaanay, islaantiisa loo geynaa. Koley dhaqan Soomaaliyeed mee hadiyad markuu u keeno uu guddoonsiyo uu ka tago, saaxiibkeeda usii geeni, saaxiibkeeda isagana saaxiibtiisa usii geena, saaxiibteeda saaxiibkiisa usii geeni. Al ultima hadiyadda say u wareeganayso ninkii markii hore keenay ee gurigiisa u tagay. Markaasuu leeyahay waxaas aqli waa aqligee waa khiyaanada meesha ka socoto. Soomaali saa kuma dhaqanto, dadka ajaanibta oo gaalada le umaleeya. Okay, muuqaalka midin kordhacay Daawasho wanaagsan.
No, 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 no. No, no, no.
Waxyaalaha la shiilaa ka tagay, sokortiyaa ka tagay, macmacaan dhanaa ka tagay. Waxyaalahaas wax qofka dilo oo qofka caatadaba u rooneyn waaba ayaga xataa.
Cabdiraxmaan, ka waran dadka aaminsan in haddii mar miisaan la iska ridaayo ay tahay in cuntada dhan laga wada go'o, bariis ha ii soo dhaweynin, baasto ha ii soo dhaweynin, wax dhan oo gaajo isku dilo? Adigase maxaa ku maaraysa cuntadaada? Yacni see u habeysay cuntooyinkaaga? Bal iiga war qaabka u cunto.
Cunto horta aan jaray male. Horta diet plan aa galay, wax jirkii u baahan yahay inaan siinayo. Carbs jirkii u baahan yahay qasab. Bariis toddobada maalin 5 maalin ka mid ah, 4 maalin ka mid waa isticmaalaya. Laakiin maxaa ku isticmaalaya? Dawii aa u karinaya inta badan aa saxay, biyo bas aa ku karinaya, wax kale aa ku taabanaya male. Bal basal ku daraayay, waa qurxinaya bas. Labo, waxyaalaha la shiilaa ka tagay, sokortiyaa ka tagay, cabitaanada beverage la yirahdo oo soodhada iyo waxyaalahaas waa ka tagay, macmacaan dhanaa ka tagay. Waxyaalahaas wax qof dilo oo qofka caatadaba u rooneyn waaba ayaga xataa. Laakiin bariis iyo baasta iyo carbiski nadiifka ahay waa isticmaali jiray, wax aan joojiyey male, waa isticmaali jiray. Maalintii laba waqti aan isticmaali jiray cuntadeeda. Subaxdii saddex xabo ukun ha noqoto, waxa protein subaxdii inaan isticmaalo. Duhurkii markaa intaan gymka aadinne inaan carbiskayga oo lagu daray protein. Cunto aan ka tagay male, laakiin cuntadeeda waa xadiday bas.